Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Berbera oo ay ka dhacayso ciyaarta kaba dambaysta ah finalka ee ay isugu yimaadeen kooxaha dowladda hoose ee magaalada Burco iyo kooxda ciidanka Asluus ee ka socota magaalada Hargeysa. Ciyaarta kaba dambaysta ay isugu soo hadheen Hargeysa ee magaalada Burco ayaa xamaasad gooniya iyo weliba sidoo kale xiise gooniya u yeeshay tartanka championka 2021. Berbera ayaa martigelisay championka 2022na waxaa martigeliyey sanadaasi magaalada Hargeysa, halka 2024 aanu ku sugannahay isla maanta ciyaarta finalka uu martigelinaysay qaabilaysay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Haddaba ciyaarta finalka ee loo balansan yahay bahda Kayf Media TV, aniga iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan iyo weliba Cabdiqaadir, waxaanu idiinsoo tumin doonaa dhacdooyinka ciyaaraha ka dhici doona. Bal maxaa ka leedahay maanta finalka, Cabdiraxmaan?
Maanta waa final aad u adag ciyaartani. Waxaynu bulshada ina daawanaysa inagu xidhan aynu tabin doonaa dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacaya garoonka dhexdiisa, banaankiisa, oo ciyaartan waxay ciyaaraha kale kaga adag tahay ama ay ka xamaasad badan tahay. Waxaa iskugu soo hadhay labada gobol ee Hargeysa iyo Burco. Jawiga garoonku iyo goobtan aan ku sugannahay oo ah bartamaha magaalada Berbera, waxaanu daawadaal idiin soo tabin doonaa dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacaya gobolka iyo gaar ahaan garoonka dhexdiisa. Waxaanu daawadayaasha usoo gudbin doonaa kale xaaladda iyo qaabka ay u dhacayso ciyaartaasi ayaynu Ciise u tabin doonaa haddii
Ay ishaad ku hayn doontaan ciyaartana waxay bilaabmi doontaa saacada kadib. La soco Kayf Media TV.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.